Bartamihii bishan Agost ayaa dowladda Soomaaliya ay shaacisay aasaaska xarunta cusub ee qaran ee ka hortagaya la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee loo yaqaano Tubsan. Xaruntan ayaa islamarkiiba cusboonaysiisay baaqii dowladaha soo maray Soomaaliya ee cafiska u fidinaya ururka Al-Shabaab. Haddaba xaruntan maxay ka tari kartaa hawsha loo igmada ee ah ka hortagaya la dagaalanka fikirka xagjirka ah? Maxay ka bedeli kartaa eedaha loo jeedinaya culimmada iyo aqoon-yahanada kale marka ay noqoto soo ifbaxa fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya? Ibraahim Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Ibraahim Nadaara waa agaasime xigeenka xarunta qaran ee Tubsan.
Madaxweynuhu markii la doortay kadib wuxuu ku dhawaaqay dadaal dagaal ka kooban saddex weji. Wejiga koowaad ama saddex qaab. Qaabka koowaad oo ahaa dhanka militariga iyo xabadda, qaybta labaadna ahaa dhanka maaliyadda, qaybta saddexaadna waxay ahayd dhanka fikriga. Dadaaladii marka dowladdu ay waday waxay u bateen bilowgii hore dhanka militariga iyo dhanka maaliyadda oo runtii wax weyn oo aada u badan laga qabtay. Qaybta fikirka, howlihii hore u socday, hadday wasaarad warfaafin ka socdeen, hadday wasaarad awqaaf arrimo diin ay ka socdeen, iska yowmiga ah, rotiiniga ah markii laga soo tago, dowladdu wixii hay-addii loogu talagalay dhismaheedii iyo abaabulkeedii baa socday. Hadda Ilaahay qadaray in la yagleelo oo dhidibada loo aaso, waana hay-adda hadda loogu magac daray Tubsan. Marka iyadoo istaraatiijiyadii madaxweynuhu uu sheegay ee saddexda itijaah ku wajahnayd laga duulayo, waa istaraatiijiyadii saddexaad ee dagaalka madaxweynuhu uu hogaaminayo uu ku baaqay ayay qayb ka tahay.
Ururka Al-Shabaab ayaa adeegsada siminaaro, warbaahinta oo ay ku jiraan idaacado, bara bulsho iyo websaytyo si ay fikirkooda iyo mowqifkooda u gaarsiiyaan caalamka iyo dadka ku nool Soomaaliyaba. Ibraahim Nadaara oo laftiisu hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab oo uu ka soo baxay 7 sano ka hor ayaan weydiiyey aaladaha warbaahineed ee xarunta Tubsan ay adeegsanayso.
Waxaa la dhahaa horta ahdaafta laleeyahay baa waxaa xadidaya wasiilada iyo waddada la isticmaalayo. Ayuu waddo kasta isticmaalaan, mid banaan, midaan banaanayn, tu xaaraana, tu xalaala. Anigoo de waa taqaanaayo, waan garanaya waxyaalaha ay adeegsadaan oo dhan, oo filimaanta ay soo saaraan, gabayada iyo hadday codod tahay, hadday qoraallo tahay, oo tusaale inta filim lasoo saaro ay xafiiska dacwada oo kaleeto uu qaado, tuulooyinka lagu wareejiyo, projectoro inta loogu daaro dadka tuulada loo sheego. Marka waxaan rabnaa si kan dhimanayo oo naftiisii halligayana uu u badbaado, dadka uu leynayana looga badbaadiyo, in marka fariin saxan oo quman oo muctadila oo tii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kadalika jacalnaakum ummatan wasatan, wasatiyadii islaamka ahayd ay gaarto. Marka waddo kasta iyo dariiq kasta oo fudud oo sahlan oo mutaax ahoo suurtagalna ah oo sharcigana ku bannaan oo islaamka ayaynu adeegsan doonaa haddii Alla idmo.
Waxaad la socotaa culimada iyo dadka kale isku dayay hawshan, ma dhahayo dhammaantood waa guuldaraysteen, laakiin wax muuqata oo maanta aan sheegi karno natiijooyin ka dhaxleen ama laga arkay ma jirto. Idinku maxaad kaga duwanaanaysaan?
Waa su-aal aad aada u muhiimsan. Horta si guud dagaalkii Shabaab lagula jiray baa weli socdoon dhammaanin. Haddii kii gacanta weli dhowr iyo toban sano uu socdoon dhammaanin, kan fekerkana kaa unqulla wakti yahay kama soo hormari karo, oo sababtoo ah lama dhihi karo culimadu hadday ku guuleysan lahaayeen kan fekerka, kan gacanta uu dhammaan lahaa, sababtoo ah way islaazimayaan. Oo mararka qaarkood waxaaba dhici karto kii gacanta inuu soo afjarmo uu dhammaado, kii fekerkana uu sii socdo, sababta qof isagoon awoodin inuu hub qaato wax dilo yuu fekerkiina aaminsanaan karaa, isagoo dadka ka mid ahoo sii socda ama noloshiisa caadigaa sii wata. Marka kan fekerka ah ilaa qiyaami saacati wuu soconayaa oo ma istaagi doono. Marka wuxuuna qayb ka yahay dacwada islaamka iyo diin sheegistu. Diin sheegistuna nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ahaa maalinka qiyaamo nebi dhan inuu imaan doono ayadoon qofna la socon. Nebi baa imaan doono laba qof, saddex qof ayadoo ay la socoto. Ummad dhan baa, ummad dhanaa loo diray inuu wax u sheego, diin u sheego. Micnaheed maa waxaan uu sheegayaa qaldanaa, micnaheed maa siduu u sheegay baa qaldanayd, micnaheed ma ahan wuu guul daraystay. Isagu waajibkiisu wuxuu ah inuu risaalo guto.
Oo xujada uu dadku ku ogo, risaaladii iyo fariintii Ilaahay xaggiisa ka timid ummadda uu gaarsiiyo. Marka fakar la dirirkana waa dacwo gaarsiin, waa qofka maskaxdiisii inay ka badqabto wax allaala wixii quluwi iyo xagjirnimo iyo u keenay ay ka badqabto, shubuhaadka iyo waxa uu aaminsan yahay uu yani laga shaafiyo oo laga daweeyo. Marka haddii hal qofood iyo laba qofood iyo saddex qofood, culimadii hore iyo kuwa maanta jooga iyo aqoon-yahanadii ka howlgalayay, sabab Ilaahay ooga dhigay inay badbaadiyaan. Marka anigu ma aaminsani inay guul daraysteen, oo qaar baa iyagoo ku jira la dilay oo naftu yani sii daysay, qaarna weli halgankii bay ku jiraan. Ilaa Ilaahay dhulkan uu ka dhaxlana wuu sii soconaya.
Soomaaliya ma aha waddankii ugu horreeyey ee uu ka soo baxo fikirka xagjirka ah, waxaana waayo aragnimada Soomaaliya oo kale ay soo martay waddamo badan oo caalamka ah oo isugu jira kuwo Islaam ah iyo kuwo kaleba. Ibraahim Nadaara ayaan weydiiyey waxa ay ka barteen tabaha ay isticmaalaan waddamada kale ee kooxaha xagjirka ah ay soo mareen.
Wadamo badan baa horta yaa dhibaatada nala qaba oo u badan wadamada caalamul islaami la yidhaahdo, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Sacuudiga. Saad og tahay, waddanka Sacuudiga xaramkii Ilaahay baa la qarxiyey, oo xaram magaalada Madiina, masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa qof isku qarxiyey oo la qabtay. Marka waxay sameeyaan iyagu, inkastoo de khibrada isdhaafsan doono haddii Alla idmo iyo waayo aragnimadu, culimadii waaweyneed ee waddanka inta loo geeyo xarumo lagu xareeyo, iyo la niqaashaan oo ay la doodaan, shubuhaadkay ka saaraan, weliba waxbarashaa lagu siiyaa ilaa ay heer jaamacadeed bay meesha ku dhamaystaan. Maadaama qofkii qof muwaatin wadankii u dhashay uu yahay, haddii de qof sumaysan cidina ka aqbali mayso inaad waddankeeda geyso. Dhulkiisii iyo dadkiisii baa u baahan, xanuunka iyo maradka ku jirana in laga saaro. Lagaba yaabo in uu inta caadiga ahee socoto uu ka capacity iyo khibrad fiican yahay iyo ka karti wanaagsan yahay. Hadhow haddii cudurkan laga dhaqo ama uu ka fiicnaado, uu ka waxtar badnaado, yaaba dhici karta. Marka ay waddankooda gudihiisii bay waxooda ku daaweystaan, isku eceystaan. Wadamadaas sida wanaagsan oogu guuleystay bay ka mid yihiin Sacuudiga, Ciraaq baa ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah. Weliba Sacuudiga number one, Suudaan baa number two gali karta. Sababtoo hadda qofku wuxuu yidhi qaacido waxaa jirta Imaam Shaafici uu leeyahay la yidhaahdo ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yuka khata'un yaxtamilu sawaab. Aniga ra'yigayga wuu ila saxan yahay, oo sidaan anigu qaboon aaminsan aragtideydii waa ila saxanta, wayse qaldanaan kartaa. Adigaad iga soo horjeedana ra'yigaada wuu qaldan yahay, wuu ila qaldan yahay, wuu saxsanaan karaa haddana. Oo anigu saxda iyo sawaabkii inuu iga qarsoomo yaa dhici karto, ra'yigaana qalad baan ka aaminsan. Laakiin ra'yigayga aniga sidaan u qabano waa sawaab oona u arko, wuuse qaldanaan karaa oo sawaabkii asna inuu iga qarsoomo ayaa dhici karta. Laakiin haddaad tiraahdo ani keligay baa muslima, keligay unbaa saxan, keligay baa ahlu jannaa, waaba quluwiga iyo xagjirnimadu bilowgeeda waay. Marka in la niqaasho oo la xiwaar uu dhaco, waxaad aaminsan tahay iyo daliilkaad wado iigu qanci, waxaan aaminsanahay iyo daliilkan qabo aan kugu qanciyo, sidaasaa yaa yay diinteenuna nafaraysa, wanaagga iyo thaqaafaadka iyo xadaaraadkuna lagu kala qaadaa. Marka wadamada ugu safka hore ku jira Sacuudiga ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, Taalibaan naftirkooda Afghanistan baa qayb ka ah. Marka way badan yihiin wadamo badan oo dhibaatada anaguna haysatana haysta, yacni soo martay, ka guulaystay oo guul ka gaaray badan baa jira, oo weliba dariiqan xagga fekerka yaana ka weyn oo ka guda weyn dagaalka gacanta. Qofka hadduu tabar dhaco ama uu taag ku waayo, inuu hubkii wixii iska dhigaa laga yaabo, laakiin maalin inuu jaanis ku gaadayo uu fekerkiiba haddii weli uu jiro. Marka maan fayow iyo maskax fayow oo quluwi iyo xagjirnimo iyo ka fayow baa murqa hogaamin karta.
Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu sanadkii 2013-kii ka soo goostay ururka Al-Shabaab. Waxa aan weydiiyey aasaaska xarunta Tubsan waxa ay ka tari karto ka hortagga fikirka xagjirka ah.
Aan waxaan dhihi lahaa xafiis ahaan inay jirto dowladda ay leedahay waa mid aad iyo aad loogu baahan, laakiin siday u shaqayn doonto ayay ku xiran tahay. Hadday noqoto xafiis u shaqayso sidii la rabay ee dowladda ugu talagashay oo bulshada Soomaaliyeed ay ka sugaysay, oo ah In ay isku soo aruuriso cid kasta oo wax ka qaban karto fikirkaasi, oo isla markaana juhdi badan bixiso, dadaal badan bixiso. Aan waxaas dhahayaa xabadda raggaas loogu adkaanaya waxaa ka muhiimsan in fikir loogu adkaado. Waxaa loo baahay marka inay joogaan iyadana dad xaqa u caddeeyo, u bayaamiyo, xaqa xaq ugu dhigo, baatilkana baatil ugu dhigo. Waa loo baahan xafiis noocaana waa loo baahan yahay, laakiinse juhdi intee lagu bixin doonaa, intee maxay ahayd dadaali doontaa, intee maxay hooshii loo dhiibto ma kasoo bixi doontaa? Intaasoo dhan waxa waaye ayadana su'aalo taagan waaye. Waddan kastana oo caalamka jirana wuxuu leeyahay counterism uu leeyahay. Waxay ku bixiyaan, haddaa og tahay, dalalka Maraykanka iyo Sweden iyo Yurub, waxay ku bixiyaan juhdi badan bay ku bixiyaan. Fikir ahaanna way kala dagaalamaan oo mediyahay kala dagaalamaan, oo maxay ahayd fikir ahaan oo kula dagaalamaan, ciidan ahaanna oo kula dagaalamaan, dabagal iyo sirdoon iyo waxay saaid kula dagaalamaan. Waxay tahay xoog la saara waa sirdoonka iyo fikir inay kula dagaalamaan. Shiiqi la qaban waayo oo fikirka ciyaalka ku dhiirigelinaya in Syria iyo meel kasta la aado iyo argixisuu noqdo, iyo ayaka waxa waaye ninkaasna way qabtaan, way dabagalaan, isagana way xiraan, sharcigana la horgeeyaa. Laakiinse waxaa laga horgeeyaa culamo kaleeto oo asaga radinayso inuu baatil ku taagan yahay, inuu khaariji yahay. Waa og tahay inta culamo la radiyo YouTube-ka ka buuxa oo Yurub iyo meel kasta ay joogaan. Marka fikir ahaana in lagu dagaalamo waa khasab, qalankana lagu dagaalamo, qoragana lagu dagaalamo, labadana isla socdaan sida sirdoonkan la xoojiyo.
Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu ku doodayaa in fidinta awoodda dowladda ay muhiim tahay, isagoo fidin la'aantana la xiriirinaya galaangalka ay Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanada ay xukumayeen muddada dheer, sida deegaanada ku yaala bariga maamul goboleedka Galmudug.
Dadka dhalinyarada la joogaan waxay isleeyahay waxay kula joogaan waxa keliya ay tahay waxa waaye ma ay arkin dowladnimo iyo adeeg dowlad weligood alohood may arkin. Waa dhalinyar yar oo waqtigii burburka ay dhasheen, isla markaana deegaanadoodii waxaa ilaa 15 sano ka badan ayaa Shabaab dul taagnaa. Idaacadaha keliya ee dhegeysanayeen waxay ahayd Andalus iyo Alfurqaan weeyaan. Mar kastana loogu sheekay jiray inay diin ku taagan yihiin ayaga, inay shareecada Ilaah u dagaalamayaan, inay la dagaalamayaan niman gaalo ah iyo gaalo kuwa soo raacay oo gaalo raac ah la dagaalamayaan. Waxaas ayay ka dhacay inay shareeca ku dhaqamayaan ayay ka dhacay. Marka wiilasha yarka iyaga ma arkaan mana yaqaanin shareecada. Waxaa shareeca ku dhaqmayaan shareeca kor loogu sheegay oo loogu heesay oo keliya ayay arkaan. Haddii laakiinse ay caqligooda iyo cilmigooda dib iskugu laabtaan, shareecada Islaamka miyay dhigaysaa in suuqyada laysku qarxiyo? Xagee ugu qoran tahay Qur'aanka in hoteelada la qarxiyo? Xagee ugu qoran tahay maxay ahayd in dadkii oo bulshadii iyo dumar iyo rag intii soobo meeshaas joogeen humaankun oo qofood baabuur weyn in qarax laga soo buuxi laysku qarxiyo? Xagee shareecada ugu qoran tahay dadka baal laga qaato oo dadka maxay ahayd baadiyaha in loogu tago xoolahooda qasab loogu soo qaato, kii afar ari qaba hal ari qasab loogu soo oo ay dhahaan waa infaaq, ay dhahaan waa sadaqo, sadaqo oo xoog lagu qaado? Intay ku arkeen checkpoint inay la dhigto oo isbaarooyin ay ku qaadayaan? Intay ku arkeen maarkin in qofkii maxay ahayd xiraan oo ay jaajus waa bayban ay inta kusoo dacweeyaan iska xiraan aan dib dambe loo arkaynin? Xaggee shareecada ugu qoran tahay? Marka dadkii shareecadii ciyaalkii yarka ma ay yaqaaniin, maadaama inay aqoon shareecadii. Laakiin waxaa la rabay inay aqligooda yariska isticmaalaan oo arkaan madaxda nii joogto aawi ilmahoodii. Ilmahoodii miyayna shareeca rabin? Miyayna jannada aa raadinaysa rabin? Ilmahoodii mid kasta wuxuu joogaa Yurub ay joogaan qaarkood. Caruurtan kaletana ee islaameedna maxaa waaya miinooyin ay ku xirayaan, isqarxiya dhaha, jannada aaday dhahayaan. Marka hadduu ninkaani jannada waxaa lagu aadayo haddii ay dhab ee tahay, jannadina waa qurxoonta, waa la rabaahe, caruurtiisa ku ka bilaabi lahaa.
Waa gartay. Marka haddii weli dhalinyaradii ay sidaas maaragtay ka dhaadhicinayaan, dhinaca kale dee waxaa muuqata soo maa dowladdii iyo culimadii hadda aad ka hadlaysay inay iyagu aada u gaabiyeen oo fariintoodii ay saaxada ka maqan tahay?
Waxaa qaldan waxay tahay, horena waa u sheegay dad badan, aniga intaan aqaano madaxda dowladda ma aqaani aniga, laakiin inta yar aa arko oo hal iyo labada arko sida ila fiican oo wax lagu wajihi karo waa u sheegay. Juhdi waa la bixiyaa, culummada waa ka hadashaa dadkaas inay baadil ku taagan yihiin, dadkii waalidiintu waa qaylinayeen, dadkii waa baraarugsan yihiin. Laakiinse waxay tahay waxay geeni intuu gaaraya. Nimankan waxay sameeyeen, waxay ka xireen internetkay ka xireen ummaddii dhalinyarada, waxay u diideen smartphonekay u diideen, waxay u diideen internet inay lahaadaan oo Facebookyada iyo caalamka ay la socdaan. Sidaa awgeed waxaa la rabay in dadkaasi loo diido dur ku jiro in wax la gaarsiiyo. Wax la gaarsiin kara waxay tahay mid kastoo ka mid ah meeshaasi raadiyo buu haystaa, Teleefanada niclaha ee wataan waxaa ku xiran raadiyo baa ku xiran. Dowladda waxaa laga rabay iyadii dowladda inay soo samayso raadiyo gaarayo waddankoo dhan, duurka gaarayo, meelahay joogaan dhalinyaradaas gaarayo, isla markaasna ka baxayo barnaamijyo loogu talagalo oo qaasa oo saacado soconayo, oo culammadii hadlayso, oo dadkii kasoo baxay meeshaas kasoo baxay, aniga kamid a shubahaadiyada ay dadkaas radi jirin, dadka maxay u sheegayo, xaqana uu caddeynayo, isla markaana maxay baadidna ku taagan uu caddeynayo. Dadkaasi dhalinyaradaasi dhagahooda wax ku dhacay, laana teleefanada ay haystaan waa nicle, maadaama nicle uu yahay raadiyo way ka dhegeysan karaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay raadiyo gaarsiiso duurkaas gaaraya ayaa loo baahan yahay, dhalinyaradaasi wacdigu u gaaro ayaa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya oo ciidankeedu ay taageero ka helayaan kuwa dadka deegaanka ah ayaa sanadkii ugu dambeeyey waday howlgallo milatari oo dhul ballaaran looga qabsaday ururka Al-Shabaab. Bartilmaameedyada ugu nugula xilligan looga baahan yahay in maamulka iyo macnaha dowladnimada la gaadhsiiyo waxaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Magaaladii ugu dambeysay ee ciidanku ay qabsadaan waxay ahayd magaalada Ceelbuur oo ciidamada dowladdu ay galeen toddobaadkii hore. Ceelbuur waxaa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkii 2014-ka Al-Shabaab ka saaray ciidamada Itoobiya oo taageerayay dowladda Soomaaliya. Xilligaasi waxaa ciidamada Itoobiya la socday guddoomiyaha degmadaasi Nuur Xasan Guutaale oo toddobaadkii horena ciidanka hor kacayay markii ay qabsadeen degmadaasi. Xiriir ma ka hesheen dadka magaalada ka baxay? Wax fariimaha ma soo direen? Ma idinla soo xiriireen? Maxaad damacsantihiin ma idin dheheen?
Dadka waa iska warqabnaa, dadka waa iska warqabnaa.
Waxaad iiga warantaa adeeg.
Iskaga warqabnaa, wixii warbixin oo kalena waa ka helaynaa. Damaceenana waa og yihiinba oo waana u jeelan yihiin, laakiin cadowgii afduurtay aad dul taaga weli.
Maxaad iiga sheegi kartaa xaaladda magaalada ah, korontada, biyaha, caafimaadka, waxbarasha hadday ka jirto, bal dhinacaas ka waran.
War waxaasi meeshaa lagama yaqa meel baaba'san oo koronto lahayn oo korontada mid oo yaro oo shacab ahoo maaragtay waxoo yar motor iyo generator yar siiya. Xumaa nimankaani mugdigay rabaan inay ku gambadaan dadka. Waxaas dhibaatadaas oo dhan ayay ka maxaashaan. Caafimaad ma ogolo, waxbarasho haba sheegin, wax haba yaraatee ka shaqaynaya meesha ma jiraan. Marka dadku nolol oo aan caadiyada ku noolaayeen, nolol caadiya ku noolaayeen, laakiin insha Allahu tacaala biyaha ciriiri iyagana laftirkooda way ciriiri ku jireen wixii oo dhan. Marka si kastaba ha noqotee, insha Allah nolol ay u dilaacday, waxayna harsan doonaa geed harweyn oo dowladnimo la yidhaah.
Sanadkii 2014-ka dadkii ku noolaa magaalada Ceelbuur waa ay ka qaxeen, waxaana Soomaalidii la socotay ciidamada Itoobiya iyo dadka magaalada ku harayba ay ahaayeen 27 qof oo isugu jiray 9 qof oo rayid ah oo uu ka mid ahaa guddoomiye Nuur Xasan Guutaale iyo 18 askari. Ceelbuur bishii Maars 2014-kii iyo Ogost 2023-ka isha ku taalla faraqa u dhexeeya waa maxay?
Mar uu qurxoon yahay ma arkin aniga.
Waa gartay.
Sidii aan kaga uga tegay waayo, sidaan uga tegay magaalada oo berigii aniga ay hore ciidamada Itoobiyaanka iyo aan soo wada gallay, siday u taallay magaalada u taallaa, wax kasii hallaaba mooye waxba uma hagaagin.
Waaye marka markaa hore maxaa ka bedelanood xilligan samaynaysaan marka ay noqoto magaalada iyo nolosheeda inaad wax ka bedeshaan?
Markaas hore dee ciidamo Etoobiyaan iyo waxaan ahayd iyo aniga iyo 20 iyo dhowr nin oo ila socotaan ahayn oo militariya. Ciidamada kale waxay ahayd ciidamo Etoobiyaan ahayn oo meelalkaa inta tegay god jeexday oo iska deganaa. Hadda waxaas kama shaqeynan. Hadda waxaa ila socdoo dhan iyo inta ciidan oo dagaal ku jirta oo Ceelbuur qabato o dhan waxaa waye ciidan Soomaaliya.
Niyadiina waa sidee?
Hal wiil oo aan deegaanka ama dhalan ama aan wiil Soomaaliya ahayn ama inta badanna deegaankayba u dhashay. Marka wax badanaa noo qabsoomaya insha Allahu tacaala.
Niyadiina waa sidee?
Niyadayadu bir waayo, waa aad iyo aad ay u heer sarreysaa.
Ibraahim Nadaara, ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan, ayaan weydiiyey sida uu arko qorshaha dowladda ee dagaalkan hadda ka socda maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo dowladdu ay doonayso inay kusoo gunaanado wejigii koowaad ee gulufka military. Soo kuulama muuqato dagaalkan inuu yahay mid dheer oo dheeraanaya?
Way dhici kartaa inuu dheeraado. Dee haddaba dhawaansho ma uma sugnayn oo mudduu soo socday. Muddadii uu soo socday kolley ma sii socon doono hadda oo uu ka gaaban doono markii loo fiirshay intuu soo socday. Haddana Wax tiro 2 beri iyo 3 beri iyo bil iyo 2 bilood iyo lagu qiimeeya maaha, oo ma noqon doono, wuu ka dheeraan doonaa. Si kastoy tahaybana, waxaa wax lagu farxa ah oo guula in magaaladii la qabto, magaalada kaleeto hadda aan kala xirnayn oo la isku socon karo oo la kala soocan yahay. Dhulkii la qabsadayna uu guushiisii iyo nabad ku noolaanshihiisii ay ka soocan tahay dhulka kaleeto ee cadowga uu haysto. Taasaa wax lagu farxo oo guul weyna, laakiin waa un la gaari doonaa maalin maalintay noqotaba, mase dhici doonto intuu soo socday inuu hadda kadib uu sii socon doono.
Ururka Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 15 sano isku dayayey inuu minjaxaabiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamku ay taageerto, iskudaygaasi oo aanu suuro gelin ilaa haatan. Hase yeeshee, waxaa dhinaca kale weli dalka ka sii socda iska horimaadyada iyo qaraxyada, kuwaasi oo caqabad ku noqday xasilintii waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii mar labaad dib loo soo doortay sanadkii hore waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab ku waajahayo qaab ka duwan xeeladihii hore, oo ay isgarab socdaan dagaalada milatari, dhaqaale iyo kuwa fikirka. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.